Dagaal qaraar oo mar kale ka qarxay deegaanada Galmudug, kaasoo u dhexeeya Mareexaan iyo Dir. Qorqor oo qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dagaal beeleedkaasi ka socda Galgaduud. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi, 170 qof oo ay iska dileen labada dhinac. Dagaalka oo mar kale dib u qarxay iyo weliba labada beelood oo ay kala gaareen gurmudkii ugu cuslaa iyo saanado hub oo aad u tiro badan oo labadaasi dhinac kala gaaray. Maxaa ka soo kordhay? Maxaase laga filan karaa? Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo mar kale isku rogay Xasan Sheikh ugana baxay ballan xasaasi ahayd oo ay ku heshiiyeen. Maxay tahay waxa ay ku heshiiyeen? Sidoo kale barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa iyo wararkii kale ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena. Hana seegin oo hadday tahay marka ku horeysa booqashadaada halkan, laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale. Hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare. Ka mid noqon saaxiibadeenna wanaagsan ee ku xiran barteennan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku salaysan. Waa Axad, 9-ka Juun sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ku aadan dagaal beeleedka haatan kasoo cusboonaaday waqooyiga gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeya beelaha Mareexaan iyo Dir. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa shalay dib uga qarxay deegaanka lagu magacaabo Laandheer oo u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale oo gobolkaasi ka tirsan. Sidoo kale dagaalkan ayaa noqday mid ka mida kuwii ugu cuslaa, waxaana ku naf waayey in ka badan 170 ruux oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah. Qoorqoor oo wareegto culus soo saaray ayaa haatan magacaabay guddi u badan wasiiro oo ka kooban ilaa iyo shan xubnood, waxa ayna kala yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo wasiirka arrimaha diinta, wasiirka gargaarka iyo wasiirka warfaafinta. Sidoo kale warqadan ayaa lagu faray hay-adaha amniga inay la shaqeeyaan guddigan wasiirada ah loo xil saaray dagaal beeleedka ka socda waa markaasi gobolka Galgaduud. Deegaanada markaasi maamulka Galmudug ayaa waxaa ku soo laablaabtay dagaal beeleedyada, waxaana saameynta ugu badan ay ku yeesheen dadka shacabka ah ee ku dhaqan goboladaasi dhexe. Waxaana sidoo kale dagaal beeleedyadan barbar socda dila la xiriira aanooyin qabiil oo ay isku geysanayaan beelaha dagaalamaya, taasoo iyadana xaalad kale oo aad u adag markaa halkaa ka abuureysa. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamayay in dagaalka uu saakadanba dib u qarxay, islamarkaana ay isku hor fadhiyaan labada dhinac, waa beelaha Mareexaan iyo Dir. Gurmadkii ugu badnaa ayaana soo kala gaaray labadan dhinac. Dagaalka ayaa sii xoogeystay, in ka badan 170 ayay isaga dileen oo labada dhinaca. Dhaawacyada ayaa loo kala daadguraynaya deegaano badan oo markaasi kala mid ah Xeraale iyo sidoo kaleento iyo markaasi Caabuduwaaq ayaa la kala geynayaa dhaawacyada ugu badnaa, iyadoo lasoo tebinaya sidoo kale dad badan oo dhaawac loo geeyay cisbitaalada la dhigay, islamarkaana inay dhaawacyo daran oo soo gaaray aawadeedna ay u geeriyoodeen. Dagaal beeleedyada ayaa aad iyo aad ugu xoogan deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo maalinba maalinka ka dambeeya ay aada isugu sii dhacayaan, gaar ahaan xilliyada markaasi dhulka barwaaqadu yahay ayay si aad ah beelahan isku dagaalaan. Madaxweynaha maamulka Galmudugna waxa uu wacad ku maray in dagaal dambe uusan qaadan doonin, qabiil walba ee qabiil kale ku duulana ay markaa dowladdiisa wax badan ka qaban doonto. Haddaba wax walba ee dagaalkaasi ka soo kordhana wararkeenna dambe ayaan ku eegi doonaa. Dhinaca kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kaleento Lafta Garan ayaa qaaday tallaabo culus oo isugu rogeen, islamarkaana ay ballanta uga baxeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay horan ballan culus uga qaadeen. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa heshiisyo waaweyn waxa ay la gaareen dowladda Itoobiya si ay mucaarad ugu noqdaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed ayaa lacagihii ugu badnaa ku bixiyey in raggan uu markaa u adeegsado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo gudaha dalka buuq iyo weliba dagaal horle uga furaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulamo gaargaar ah oo qadka taleefanka ah la yeeshay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Waxa uuna kala hadlay in markaasi ciidankii Itoobiya ay sii joogaan deegaanadooda ama dhulka maamulkooda si ay qayb uga noqdaan gulufka colaad ee Al-Shabaab looga hortagayo. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa dhowaan waxa ay ka hor yimaadeen war ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan in dabayaaqada sanadkan 2024, gaar.
Gaar ahaan bisha Disembar, in dhammaan ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka jooga inay markaa isaga bixi doonaan, si rasmina ay uga bixi doonaan ATMIS. Dowladda federaalk ayaa codsigaasi Qaramada Midoobay u dirtay, waana loo soo ansixiyey in ciidamada Itoobiya ay isaga baxaan. Balse Itoobiya oo ka dhex shaqaysanaysa Soomaalida ayaa waxa ay samaysay arrin cajiib ah, taasi oo ah in lacago badan ay ku bixiso inay kasii mid ahaato ATMISta ku sugan guud ahaan geyiga Soomaalida. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen ayaa lacago aad u badan oo gaaraya $5 milyan ku qaybsaday sida ay uga hor imaan lahaayeen war walba ee ka soo baxa Villa Soomaaliya ee lagu doonayo in ciidamada Itoobiyaanka ah dalka looga saaro. Abiy Axmed ayaana qorshahaasi aada ugu dadaalaya si ciidankiisa aysan uga soo bixin deegaanada Soomaalida. Dagaal adag ayaa u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo oo qarxay bilowgii sanadkan, islamarkaana yimid heshiis ay Itoobiya la gashay Somaliland, taasoo ay ku dooneyso qeyb ka mid ah badda Soomaaliya oo ay ku kiraysatay 50 sano oo hadda soo socota. Maamulka Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi ayaa heshiiskaasi Addis Ababa kula saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi waxaa ka dhashay markaasi caro waaweyn oo ay dowladda federaalk iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba markaasi waranka ugu daruureen in Itoobiya ay qaadato qeyb ka mid a dhulka Soomaaliya, taasina ay abuuri karto halis kale iyo dagaal kale oo ay mar kale Itoobiya iyo Soomaaliya foodi isdaraan kadib 1977-dii dagaalkii cuslaa ee dhex maray labadan dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar kala duwan u digay dowladda Itoobiya, kagana digay faragelinta baahan ee ay Soomaaliya ku hayso. Waxa uuna tilmaamay in haddii Itoobiya ay bad doonayso ay soo marto waddada sharciga ah, ay markaasi la xaajoodo dowladda federaalk Soomaaliya ee uu madaxweynaha isagaba ka yahay. Dowladda Itoobiya waxaa la tilmaamaa in ciidamada ka jooga ee ATMIS qaybta ka ah inay ka badan yihiin kuwa kale ee aanan howlgalkan qaybta ka ahayn ee Itoobiya ay ku soo daadguraysay geyiga Soomaalida. Gobolka Gedo ayay kuwa ugu badani markaasi ku sugan yihiin, halkaasi oo toddobaadkan gudihiisaba ay ka sameeyeen falal amni darro ah oo markaa ay ku laayeen dad badan oo shacab Soomaaliyeeda. Dhinaca kale, Lafta Garan ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu kulan xasaasi la qaatay saraakiil sarsare oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo magaalada Baydhabo uu kulan xasaasi ah kula qaatay, isaga oo kala hadlay inay sii joogi doonaan dhulka Soomaalida iyo weliba gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasi ayaa ka dhigan in markaa Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ka baxeen ballan ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud shirkii dhowowaan ee u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranna heshiisyadii lagu gaaray ay qayb ka ahaayeen in dabayaaqada sanadkan ciidamada Itoobiyaanka ah ay guud ahaan isaga baxaan deegaanada Soomaalida ah. Heshiiskaasi markii ay saxiixeen kadib, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen ayaa deegaanadooda dib markii ay ugu laabteen waxa ay sameeyeen arrin xasaasi ah, taasi oo maantadan Soomaalida badankeedba ka yaabisay, gaar ahaan Villa Soomaaliya ayaa la yaabtay isbeddelka ku yimid madaxdan. Waxa ayna fahamsan tahay Villa Soomaaliya in arrintan ay gadaal ka riixayso dowladda Itoobiya, qarshaad iyo dhaqaalo badan ay ku bixisay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay xilligan u bilowday sanadkeedii saddexaad, waxaanay wajahaysaa hirar waaweyn oo siyaasadeed oo kaga imaanaya dhanka maamul goboleedyada, iyadoo sidoo kale ay dhalisan yihiin doorashada qof iyo cod ee dalka ka dhici karta. Waxayna doonayaan in mar kale ay isku caano shubaan madaxdan, iyaga oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ka diidan in doorasho qof iyo coda ay dalkani uu aado. Waan arki doonaa haddaba wax walba ee amuurahaasi ka soo kordha. Wararkeenna iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mahadsanid.